Salaamullaahi calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashin Raxmad Diamond. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waan kaaga mahadcelinayaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago asbuuca 11aad iyo midka 12aad, marxaladda hooyada ay mareyso iyo xaaladda uurjiifkaba. Waqtigan markii ay hooyada ku jirto, waxaa gebi ahaanba sameysmay dhammaan xubnihii uurjiifka oo idil. Intooda badan way shaqeynayaan, sida wadnaha oo kale. Xilligan waxaa koriinsho ku socdaa maqaarka kore ee uurjiifka. Miisaankiisa waxa uu ku socdaa si xawaare leh, waayo xilligan uurjiifka miisaankiisa waxa uu marayaa 8 garaam. Sidoo kale wadne garaaciisa ayaa si xawaare leh ku socdo oo waxa uu daqiiqadii garaacayaa 160. Uurjiifku waxa uu sameynayaa xilligan dhaqaaq ee hooyada dareemi karto. Waqtigan calaamadaha ay hooyada isku arki karto maxaa ka mid ah? Maadaama ay weli hooyadu ku jirto 3da bil ee ugu horeyso, waxa uu weli la siman yahay calaamadihii ay dareemaysay asbuucyadii lasoo dhaafay, sida madax wareerkii, lalabadii, hooyooyinka qaar oo mataga isku arka. Sidoo kale hooyadu waxay isku arki kartaa dabeecadeeda inay isbedesho. Dhammaan calaamadahaas waxa ay kala siman tahay asbuucyadii lasoo dhaafay, balse xilligan waa ay sii yaraanayaan. Waxay kaloo hooyada dareemeysaa caloosha in ay soo weynaato, waayo uurjiifkii ayaa si xawaare leh u korayo. Sidoo kale maqaarka hooyada wuu isbedelayaa, waxay yeelan doontaa calaamado, iyadoo maqaarka meelo ka mid ahna ay ku arki doonto nabro ama finan, gaar ahaan wejiga. Oo hooyooyinka qaar ayaa isku arka sidaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer hooyooyinka qaar oo miisaanka uu ku kordho. Hooyadu waxay dareemeysaa wax loo yaqaano weight gain ama miisaankeeda inuu aad u korayo. Waxaa kaloo jira hooyada inay daal ay dareento asbuuca 11aad iyo midka 12aad. Waxay kaloo dareemeysaa hooyada baghur zaa'id ah. Kumbuyuutarka uurku jirta ee loo yaqaano ultrasound hooyada haddii ay isa saarto maxay ka ogaan kartaa? Kumbuyuutarkan waxa uu soo saarayaa cabirka saxda ee uurjiifka. Waxay ogaan kartaa hooyada cabirka uurjiifka inta uu yahay. Sidoo kale xubnihiisa qaybo ka mid ah ayaa la arkayaa, balse ilaa iyo hadda lama ogaan karo sax ahaanshaha waxa uu yahay, ma wiil baa mise waa gabar. Balse dhammaan xubnaha kale waa la arki karaa, sida madaxiisa, farihiisa iyo lugahaba waa la dareemi karaa oo la arki karaa. Sidoo kale uurjiifku waxa uu sameynayaa dhaqaaq, ayadana waa la dareemi karaa markii hooyada isa saarto kombiyuutarka. Cuntooyinka loo baahan yahay hooyada in ay qaadato xilligan maxaa ka mid ah? Maadaama uu weli socdo sameysankii uurjiifka, waxaa loo baahan yahay hooyada in ay sii wado qaadashada cuntadii isku dheelitirneed, sidii qudaarta cagaarneed, fruitiska, sidoo kale cuntooyinka ay ku badan tahay borotiinka. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada inay qaadato cuntooyinka leh vitamin C, sida ay ku jirto liin macaanta oo kale. Maxaa kaloo looga baahan yahay hooyada xilligan? Waxaa loo baahan yahay hooyada inay qaadato fitamiinka loo yaqaano folic acid, kaas oo ka hortagayay in uurjiifka uu ku dhasho calaamado abnormality ah ama calaamadaha ay ku dhashaan ilmaha ama cudurrada ay ku dhashaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hooyada in ay ka fogaato qaadashada daawo aan dhakhtar u soo qorin. Waxaa kaloo hooyada looga baahan yahay in ay ku dadaasho maqaarkeeda sida uu u ahaan lahaa mid normal ah, maadaama aan soo sheegnay in xilligan wixii ka dambeeyo uu maqaarka hooyada isbedelayo. Waxaa la rabaa hooyada inay isticmaasho biyo badan. Waxaan kaloo soo sheegnay hooyada inay isku arki doonto baghur siyaade ah. Taas waxaa loo baahan yahay hooyada inay isticmaasho waxyaabo ka dejinaya ama ka yareynaya baghurka, sida haddii hooyada caanaha oo kale ay ka yareynayaan inay qaadato oo ay isticmaasho cuntada kadib. Sidoo kalena ay isticmaasho biyo badan, waayo biyo badan markay cabto waxay qaboojinayaan ama ay ka yareynayaan baghurka zaa'idka ah.
Asbuuca 11aad iyo midka 12aad, maadaama uu gabagaba yahay 3da bil ee ugu horeysay, waxaa dhici karta hooyooyinka qaar in aysanba isku arkin calaamadihii ay dareemi jirtay 3dii bil ee ugu horeysay ama asbuucyadii ka horeeyay waqtigan. So hooyooyinka mar walba waa ay ku kala duwan yihiin oo isku marxalad iyo isku xaalad ma aha. Mar walbo la soco dhakhtarkaaga si uu kaaga caawiyo ama uu talo kaaga siiyo xaaladda uurjiifkaaga, sidoo kalena uu garab kaaga siiyo qaadashada wixii aad u baahan tahay, sida fitamiinka loo yaqaano folic acid. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waa ku mahadsan tahay.